Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Meeshaan daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka in la hadlayana waa always Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha maanta yacni socda maalmahan ammaanka oo tomorrow waxa waaye dhaarti madaxweynaha cusub, kala wareeg baa dhacaya. Marka xoogaa ammaanka ayaa lagu wareeray, dadka ay ku wareereen, aada ugu wareereen, oo yani waxyaalo badan oo isdaba yaacayaa jira. Marka dadkii waa wareereen, dad badan baa emailo iisoo diray, message iisoo diray Snapchatka: "Fatushe, maxaa jira? Saanaa la dhahay, saanaa la dhahay, saanaa." Yacni confusion badan baa jira, waa la wareeray. Marka waxaan rabaa maanta arrimahaas ammaanka inaan ka hadlo iyo waxyaabaha soo kordhay, insha Allah. Before aan programkeena dhexgelin, please, haddaa nagu cusub tahay iyo haddaad hore u joogtaba, welcome, kusoo dhawo Faatuush Family. Aad baan kaaga mahad celinayaa daawashadana daawatid. Subscribe saar, asxaabta la share garee barnaamijyada channelka, kor ha loo qaado, asxaabta dhan kusoo casuum, Faatuush Family imaado dhee. Maxaa la dhihi jiray, weliba mawduuc markaa daawatid, aragtid dadka inuu anfacayo oo saaxiibada ay ka faa'iidaysan karaan ama dadaga taqaanid, meel kasta ku share garee, insha Allah. Channelka adinka kor u qaadi kartiin. Aniga soo tabiyihii baan ahay, insha Allah, waana iga go-an tahay markasta channelkayga inaan wax kasta oo communitygayga, dadkayga anfacaya aan kusoo gudbiyo, usoo bandhigo. Marka liketa wac wac wac, saas suulka yaa kala barta suulka, midna waa saan, midna waa saan. Midka saan ah waxa waaye "Good job, Fatuush." Midka saana waxa waaye "Little bit I don't like it." Marka insha Allah suulka sas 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 ku dhaha, kor u qaaqaada kor suulka. Waxa waaye waa baraarujin, commentiga camalu lamid yahay. Yani Fatuush markasta waan jeclaana. Marka idinka dhan oo daawanaya aad daawatid, suulka midka saas ayaa bac ku siino ya barnaamijka "I like it" dheh. Haddii aad somehow aad wax jeceshahay barnaamijka inaad ka bedeshid, instead aad saas dhihi lahayd, comment isoo qor, waxaad tiri "Fatuush, xoogaa yar xaggaas, it's little bit better." Waa wax way ka fiicantaa. Marka share gareeya, aan isla soconno, idinkaa channelka kor u qaadan kartiin. Markas waa inay sheegaa, aniga soo tabiyey baan ahay. Marka saasaa noo balana, subscribe, subscribe, share, like, taas yaan lagu wada hadlin. Marka insha Allah saas sameeya. Haddaba haddaan dib mawduuceena ugu soo noqono oo ah waxyaabaha ay dadka isdhex marayaan, horta hore waxaa ogaataa wax kasta oo bilowda waxaa ku jira wax yacni oo misinformation wax la dhaho, dad oo yacni waxyaalo qalqaldan gudbinaya. Mina wax yar qofka hadduu maqlo, waxa laga yaaba in dadkii wax tiro badan looga dhigo. Marka lagu leeyahay, hadda maalin ka horna waa kasoo hadlay, iska taxadaraa, iswaxay yani waa foojignow, meaning foojignow, just jir waxa agagaarkaaga ka dhacaya iska jir. Waxyaalo badan baa jira, waa ogtihiin maanta dhood markii la galay qof kasta wake up call bay u ahayd, wake up call. Yacni wax dadka mad isdhehin saan ku noqonayo, because qof markuu hadlo in daqiiqado ka bacdi hadalkiisa uu saameyntaad aragtay oo Ilaahay ka soko, Ilaahay baa weyne, meesha ugu weyneed America dalaq in la dhex galo keentay. Waxa waaye misinformationkaasay ka mid tahay, dadka oo fikrada information qaldan loo dhiibo. Marka saasay ahayd, waad ogeydeen dadkii la socday, qofkaan la soconba, markuu madaxweynuhu hadlay isla markiiba dadkii inay intay issoo raac siraaseen oo lugeeyeen ay meeshii galeen. Marka maxaa dhacay markaa kadib? Yacni xataa dadkii dowladda ka mid ah ma isdhehayn heerkaanay gaaraysaa. Soo marka adigoo og wadankii dhan in noocaas laga dhigayo, ogow dadka la raadsanaya ka mid tahay. Marka ma ahan in la qalqalo, laakiin waa inaad foojignaatiin oo yacni aad meel kaliga iska aadin oo waqtiyo xun soconin. Waxyaabaha anig ka hadlaya saas ahayd. Marka dadkii su-aalihii ugu badan xalay soo weydiinaya waxay dad baa la dilay, marka dadkii la dilay iyo waxyaabihii doorashadii baa la isku xirxiraya. Marka aniga waan raadiyey wax oo newska caadiga oo hadda aniga ka aqriyo qoraya ma jiro qof inta la raadsado la dilay, laakiin way dhici kartaa oo waa la sheegay amba meelo Soomaaliya ka dhageystay. Laakiin muhiimadda waxa waa intii dhimanta Allaha u naxariisto, ehel bay ka dhinteen, qof dad bay ka dhinteen, Allaha u naxariisto. Laakiin markasta ogow waxyaabahaasoo kale in aad markasta aad yani la kulmi kartid. Soo taxadar waxa waaye, because dadka aragta meeshaas galeen iyo reebne waxa waaye same u yihin. Maanta adi haddaa kasoo horbaxdid kuuma daahayo. Marka waa very dangerous waay. Iyo maxaa kaloo dadka lagu boorinaya? Maadaama maanta hadda 19ka ay tahay iyo tomorrow 20ga, ka fogow meelaha mallasha ah iyo meelaha governmentiga iyo buildingada iyo meelaha la iskugu imaado, because Dadkaad aragta meeshaad arkaad aragtay gelaayeen way kula joogaan oo dadkaas ka mida wayna xanaaqsan yihiin, ma fahamti? Way xanaaqsan yihiin. Hadda waxyaalo oo threat oo la ogyahay oo waxaasaa meeshaas lagu sameynaa la dhahay ma jirto, laakiin 50 stateka waxay sameeyeen capitalkoodii, madaxtooyadoodii way secure gareeyeen. Waxay sameeyeen ciidamo ay kusoo dejiyeen, military bay kusoo dejiyeen. Haddaa aragtid Washington meesha oo hadda beri madaxtooyada, waad argagaxaysaa because aad daawatid. Waxa waaye ciidankii ya ayaa jiiftay, sariiro loo dhigay meeshii buildingkii ayaa loo dhex dhigay. Waxaas maxay tahay? Because waxaa lagu tusayaa securityka sida loo adkeyn karo, inuu qofna isku dayi karin. Dadka xataa ku booteeyey oo yidhaahdeen maantaas baan qoryo la imaanaynaa, xataa inta loo tegay aa lasoo xiray, because waxaa la diidayaa oo laga hortegayaa waxyaabahan dhacaya. Marka lagu leeyahay cabsi baa jirta, cabsi, yes, cabsi baa jirta. So waxaa la rabaa dadka shaqaynaya shaqo aadaya, shaqay aadaya waa ogyahay, laakiin dadka kale inaadan wax bilaamaana yacni aada u bixinin oo everything. War dukaamada, suuqa, qof caraysan hadduu kaaga imaado ilku kaa daadina, fahmaysa? Maanta haddaa isla soo istaagtiin counterka, qof caraysan oo ka caraysan tomorrow waxa dhacaya ilkuu kaa daadina, wallaahi number one ah kamid tuu kule. So marka maxaa dhaha? Inay jignaatiin, maantoo kale iska adeegatiin, shaloo kale, beriyoo kale coachkaaga ka daawo. Haddaa aada shaqaynaynin oo wax shaqa kugu kalifaya inaad shaqayso usi jirin oo shaqa u socon, qofka shaqa u socod maba ka baaqan karo aan lisu off qaata ma ogi. Laakiin haddaada shaqa u socon, gurigaaga hoosta ka xiro, meeshaada ka daawo. Yaa bal waxa dhacaya dadka badana newska badan, newska xataa haddaada fahmaynin waa la iska shitaa, because waxyaabo badan baa dhaca. Dadka waxaad arkaysaa maba ogeynba waxaas markay dhaceen ku dhahay. Newska waxa waa la iska dhegaystaa. Maanta waqti kuma marinaysa, laakiin waa la iska daartaa, because waxa adduunka ka dhacaya ayuu kula socodsiinaya, wuxuuna kuula waxaynayaa in aad ka warqabtid oo digtoonaatid. So everybody tomorrow wuu digtoonya, dad caraysan iyo kuwa caraysneenba. Dadku way soo bannaan bixi doonaan. Waxay sheegeen inay ku bannaan bixi doonaan every capital inay tegayaan. Waa guriga meesha Aqalka Cade laga xukumo 50 state, mid kasta oo isku ballansadeen, laakiin dodono waa loo diyaarsanaana banaanbaxa. Waxa waaye waaba wax la ogol yahay oo yacni waaba sharci dhan oo America ka mid inaa voicekaaga, codkaaga aad dhiiban kartid oo bannaan bixi karto, ciddaasi ku bannaan bixi kartid. Laakiin waxaa la diidaa violencega iyo dilka iyo qaxarka iyo dhibaatada la diidaa, ma fahan? So marka tomorrow watch gareeya, iska daawada hamiinkii. Dadka Soomaalida badanaa waa iska socdaan hamiinkaa soconina, building to building hadday tahay xataa aadinin iska, because waxa waaye everything is not safe maa la dhihi jira. Wax beri safe ma jirto, dadka way caraysan yihiin. Waxaa lagu leeya waa markii yacni intaas oo 100 sano ka hor waa markii ugu horreysay uu madaxweyne xil wareejinayo uusan madaxweynaha kale la joogaynin. Tomorrow wuxuu yidhi, "I'm not coming." Maxaa la dhihi jira, subaxdii markii kan la dhaarin raba 11 ay bilaabanaysaa AM, ayuu asagana morningkii uba duulaya, 8 in the morning, 8 AM waaba ka dhaqaaqa. I think xafladu samaysana 8 uu jooga, laakiin wuu ka baxaya. Marka waxa waaye waa first ma la dhihi karayaa, waa midkii afaraad, laakiin waa long long time ago ayaa ugu dambeysay madaxweyne ka escape garay, because wuxuu taagan yahay aniga laygama rayna camal oo kale, ma aaminsan. Laakiin waxaas inta kama shaqeeyaan, meeshan sharciga shaqeynaya, ma fahan? Sharciga ayaa ku baraya runta, sharciga ayaa ku baraya yacni inaa qofku sharci adag bay dhigteen, inaa qofka sharciga la fiirinaa moogiya adiga waxa afkaaga ka tiri lama fiirinayo. Marka xafladii hore way ka yaraanaysaa, because waa ammaanka dartiisa, koroonaha dartooda, wixii dhan ayadoo corona awal lala yaabanaa anaa yaaban aabahay buu aabihiisa kusoo daray. Marka awal wadankii oo corona la yaabano oo corona meel loo dhigo lala-yahay ayaa waxaa imaadaba wax corona ka daranba oo waxa waaye waxay arkaan baxaaqaya oo dhahayaanba wadankaa maxuu ku qabsanaynaa, waaba nagala haysto, waa soo ceshanaynaa. Marka Ilaahay anakii ayakona iskama keen tuso. Markii banaankaas la maray, yani waa ka helaysaa cadaalad, laakiin waxaa la diidayaa inay luuqyada kugu helaan, ma fahan? Meelo aad arkeynin ay kugu helaan, dad naxayana ma ahan, ma fahan? So marka tomorrow is ilaaliya. Waxa in kugu soo galay inaan inin sheego, insha Allah, be careful. Dhalinyarada sidoo kale u sheega inaysan bixin, inaysan meelaha iskugu tegtega aysan aadin. Badana hadda guryahaba lagu dhigtaa dee iskuuladii wixii loo bixi jiray, inay guryihiina joogtiin, meeshaas ka daawatiin. Markii wadanku yacni iskala bedelo, La kala wareegsado xataa isdhiga ma lagu dhahayo. Mar kasta waxaa rabaa inaad feejignaatid, mar kasta inaad feejignaatid, because waxa waaye saan bayba iska noqoto, soo maahan? Waa jecelna inaan meel kasta iska socono, laakiin waa socon kartaa, laakiin dad inay kula socdaan oo ogaatid meeshaa maraysid, neighborkaa joogtid, neighborkaa degan tahay, yani maxaa kaaga imaan kara, maxaa kaaga suga. Dad wax arkaysa, wallaahi bilahi, dad isoo wacwacenen Faatuushay news baaba sheegtay, wallahi inaan ogeynaa lagu leeyay. Gabasaartaa qaataa, hore u orda. Allah, goormee laga tagay? Gabasaartaa qaataa, hore u orda. Wallahi meeshaan waxaa waaye inaan laisku naxaynin aan ku dhahay. Gabasaartaa qaataa ma jirto abaa. Meel kasta inaad newska ka dhegaysato waa loomana dhegaysta kaliya, wax kastaa loo dhegaysta. Barafaa jira, snow waa jira, ice jira, wax kastaa dhegaysta. Waa inaa qofku uu ogyahay, laakiin iska orod ma fiicno. Soo marka biri iska taxadara, insha Allah. Ilaahay wax dhibaato ah nama tuso. I hope inuu waxba dhicinin oo sidii loogu talagalay ee dhacdo. Laakiin ayagu waxay leeyihin, yani waa imaanaynaa, waa banaanbaxaynaa, saanaan samaynaynaa. Inta ayakana loo sheegay, waxaa lagu yidhi wax lalama imaan karo, hub ah, knife ah, wax la midiyo, wax la imaan karo ma jirto meeshaas. Waxa waaye qof kasta uu banaanbixi kara, laakiin waa in la baaraa dadka gudaha soo galaya oo clean ahaataa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inays waxba dhicinin, laakiin as a community waa inaa isgaarsiisiin. Too muchna ha ka dhigin, yani wixii qofkii ina lagama badbadiyo, laakiin taxadir baa lagu leeyahay. Waa taxadirka Ilaahay oo aad taxadirtid, oo haddii wax gurigaagii aad joogi kartid aad joogtid, dadka kale la wadaagtid oo tiraa hey, qaraabada wacdid oo tiraa beri waa meelaha, yani dowladaha ha iskugu dhawaanin mallasha. Hadda maxaa dhacaya? Meesha ugu weyn mallkii oo lagu dhigi jiray oo hadda oo Washington DC waa la xiray. Because maxaa loo xiraya? Coronaka dartiis kaliya looma xirin, waxaa loo xiray ammaanka dartiis, wixii maanta dhaweed dhacay oo kale, because waxay rabaan inay xakameeyaan waxaan ma fahat oo intaas military loogu daadina in la xakameeyo oo dadka meesha imaanaya iyo tiradooda. Marka waaba la xiraba, jidadkii waa la xiray, wax kasta waa la xiray, military lagu soo dejiyey ilaa mana kacayn ilaa, because waxay ka hayan before iyo after. Before yacni waa inta uusan dhicin dhaartu, iyo after waxa dhici kara, kulli waa inay ka digtoonaa. Marka adiga maxaa kuu diiday inaad digtoonaad? Ya inaad digtoonaata maxaa kuu diiday? Insha Allah marka waxaan rajeynayaa inaad messageka isgaarsiisiin oo asxaabtaadana aad la wadaagtid. Ilaahay waxba shar a nama tuso, insha Allah. Be careful, iska taxadara, communityga la wadaaga markasta, ayakuna iska taxadareen, insha Allah. Waa just wacyigelin bay maanta usoo gashay Faatuush Family. Stimulus checkgii meesheena ayuu nooga sii soconayaa, insha Allah. Tomorrow waa taarikh 20, madaxweyne cusub baa imanaya. Third stimulus check uu bilaabanayaa. Kii hore oo secondka iyo thirdkaba meeshaas ayuu newskiisa nooga sii soconaya ilaa uu dhammaaday, insha Allah. Aniga baa ina soo socodsiinaya maalin kasta wixii dhaca, insha Allah. Marka cajaladahayga markay kusoo galaan, share, subscribe, gambaleelka furo. Intaasoo noo balan, insha Allah. Meel kasta aad joogtiin iyo waqti kastay kuu tahaba, Ilaahay hana ammaansado. Meeshaad joogtiin ha idinku ammaansado, annagana hanagu ammaansado. Waa Faatuush Family waana dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.